Maxaa ka soo kordhay dagaal saaka ciidamada dowladda Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ku dhexmaray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose? Ururnimadii hore saaka ayay kooxda Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay dagaal socday in ka badan 4 saacadood oo ka socday degmada Awdhiigle, iyadoona ilaa hadda aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore saaka weerarkaasi waxay ku bilaabeen qaraxyo saddex jiho ay kaga qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada. Saddex qofood oo isku soo xiray warxaaxa qarxa ayaana gudaha usoo galay xerada, iyagoona islamarkaasi isqarxiyey. Wixii markaasi ka dambeeyeyna halkaasi dagaal toos ah uu ku dhexmaray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyihii ku-xigeenka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlayay telefishinka SMS ayaa sheegay in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkaasi, islamarkaasina aan hadda tiro rasmiga xaqiijin karin in hadda ay gacanta ku hayaan degmada Awdhiigle.
Degmada markii la dagaalamayo oo kale waa laga yaabaa korohoran iyo koox kooxaa jirto, urur badanaa degan, koox kooxaa degan, dhowr horanaa degan. Waa laga yaabaa in meel culeys lasoo saaro, xeelad ahaan dib ay ugu gurteen, waa macquul. Xaradana xara aad u baaxad weyn waaye. Marka waa dhulkan waa dhul beera oo dhul duur ah, laakiin annaga meesha aan joognay waxaan ku jirnay dhiirgala ciidanka iyo shaqa badanaa ku jirnay. Ciidanka sabin in loo geeyo siliskii iyo sanduuqdii dhulka ku dhufan oo la jabiyo oo rasaastii hore laga jeebiyo, shaqa adagaa wadnay. Annaga maba meesha dhimisha u tagnay, carar maba noo yaalla mo hadee meesha laga cararayo meesha maba joogi lahayn.
Saacadooyin kooban oo uu dagaalkaasi socday waxaa dib ka bilowday duqeymo ay geysanayaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo ay la beegsanayaan kooxda Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada. Wuxuu sheegay in hadda ay socdaan duqeymo, islamarkaasina la duqeynayo dadkii weerarka kusoo qaaday ama kooxdii weerarka kusoo qaaday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Duqeymo waa jiraan, duqeymaha hadday socdaan, duqeymanka waa jiraan, ayagana waa ku jabay. Haddana biyo raacis waay, duqeymanka biyo raacis waay, maahana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jilibka dhulku aasay. Runtii anagana kaalinta inaa ka qaadanay ka maamul ahaan, duqeyntana biyo raacis waaye.
Xaaladda guud ee degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa caawa degan, islamarkaasina ay hadda si buuxdo gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda ee halkaasi fariisimaha ku lahaa, iyagoona weerarkii kooxda Al-Shabaab saaka ay kusoo qaaday iska caabiyey, si toosna hadda degmada ay gacanta ugu hayaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.